Caafimaadka ee dunida WHO ayaa waxa ay cilmi baaris ku saabsan caafimaadka dhimirka ka sameeyeen dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in ka badan 40% dadka Soomaalida ay la daala dhacayaan cudurrada dhimirka ku dhaca. Waxaa jira cilmi baarisyo kala duwan oo ay sameeyeen hay'ado kala duwan. Waxaana ka mid ah cilmi baaris ay sameysay VO-da sanadkii 2021-kii. Cilmi baaristan ayaa waxaa lagu sameeyey 713 qof oo Soomaali ah oo laga soo kala ururiyey saddex magaalo oo kala duwan oo Soomaali ah, oo kala ah Kismaayo, Baydhabo iyo Dolow. Cilmi baaristan ayaa waxay socotay muddo 20 cisho ah, waxayna bilaabatay 25-kii Oktoobar 2021-kii, waxaana lasoo gabagabeeyey 15-kii Novembar 2021-kii. Dadkan 713-ka qof ah ee lagu sameeyey cilmi baaristani, 68.1% waxay ahaayeen dad da-doodu ay ka yar tahay 35 sano, halka 58.5% ay ahaayeen rag. Riboodka kasoo baxay cilmi baaristan ayaa wuxuu ahaa ribood aada argagax u leh oo aada looga naxay, maadaama uu caddeeyey riboodkani in 76% dadkaasi ay qabaan cudurrada dhimirka. Waxayna sheegeen waxyaabaha keena cudurrada dhimirka ama dadka Soomaalida u nugleeyay inay yihiin colaadaha ragaadsaday dalka oo socday ilaa muddo 30 sano ama kasii badanba, iyo abaaraha, isticmaalka dawooyinka ama maandooriyaalka, burburka qoysaska, kala fogaanshaha reeraha iyo waxyaabo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha loo yaqaano social stigma, maadaama dadka Soomaalidu ay yihiin dad inta badan dadka ku sumadeeya ama ugu yeera waxyaabaha dadku ay dhibsadaan. Tusaale, qofka hadduu yahay qof lug leh, waxaa loo bixiyaa ama lagu yeeraa lugey. Waxyaabahaas oo dhan micnaha waxay keenaan in qofkani uu waxaas uu dhibsanayo muddo dheer qalbigiisa markay kusoo laalaabtaan uu cuqdad ka qaado, cuqdadaasina ay ku keento in qofkani uu qaado waxa la yidhahda social anxiety, ama uusan jeclaysan inuu dadka dhex galo, uu dadka ka fogaado. Markii laga soo tago cilmi baarisyada ay hay'adahaas sameeyeen, waxyaabaha caddeynta u ah riboodadaasna waxaa ka mid ah maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa laisla dhex mariyey nin gubay xaaskiisii oo lix carruura u haysay, weliba iyadoo uur leh. Waxaa kaloo ka mid ah oo aan xalay Facebook ku arkay gabar ninkeedii ceejo ku dishay, weliba iyagoo 3 maalin keliya aroos ah. Waxyaabaha kale oo caddeyntu ah waxaa ka mid ah qof naftihaliga ah oo dad masaakiin ah oo muslimiina u dilaya inay gaali yihiin ama isku qarxinaya. Waxaa kaloo ka mid ah in maalmihii ugu dambeeyey aan aragnay nin bulshada magac weyn ku lahaa, ahna macalin ama jaamacad ka ahaa bare, uu ku biiray Shabaab, weliba isagoo taageeraya in dadka masaakiinta la laayo ama la qarxiyo. Waxyaabahaas oo dhan waxay caddeyn u yihiin in dadkeenu dhimirkoodu uusan fadhin. Mid ka mid cilmibaarisyada la sameeyey ayaa waxaa weliba lagu ogaaday in saddex qof oo kasta oo Soomaali ah inuu hal qof oo ka mid ah uu qabo waxyaabaha ama cudurrada dhimirka. Haddaba qof walba waxaa waajib ka saaran yahay inuu maskaxdiisa ilaaliyo, dadka la nool maskaxdoodana uu ilaaliyo. Weliba cuduradani dadka Soomaalida aad ayay u dhayalsadaan, waxaana muhiim ah in qofku markuu arko in xaaladii uu ku jiri jiray xaalad ka duwan uu galo, ama isku buuq badan uu dareemo, ama uu habeeno badan hurdada iska waayo, inuu si dhaqso ah ula xiriiro dhakhtarada dhimirka, maadaama cudurrada dhimirku ay keeni karaan waxyaabo aada u halis badan oo xitaa ay sababi karaan in qofku naftiisa uu haligo ama uu isdilo.